Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta ugu cadcad mucaaradka oo kulmaya. Qaar ka mida mucaaradka oo diidan kulankan, yaase abaabulaya kulankaasi? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ganacsatada Muqdisho qaarkood oo la kulmay hanjabaadyo siyaasadeed. Saddex qodob oo beesha caalamka ay ka doonayso Madaxweyne Farmaajo inuu ka xalliyo doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay Garawe. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in Nairobi ay noqotay meel looga soo duulo Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay sababta Kenya ay ugu aragta cadow, Itoobiyana saaxiiba. Maxaa ka jira in wiilka wasiir ka tirsan Somaliland uu gabar ku gowracay gurigiisa? Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan imise jeer ayay safaaradaha kala qaateen waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabul xoog leh oo wado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor, kaasoo ku aadan in Madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradku ay kulan ku yeeshaan madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan oo sida la sheegay Qoorqoor ay ka codsatay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka soo horjeeda qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inuu dhexdhexaadinayo labada dhinac, inkastoo la ogyahay inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, ayaa haddana qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhaadhiciyey inay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo shakhsiyaad ka tirsan mucaaradka oo isugu jiraan musharaxiin madaxweyne iyo xildhibaano ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu codsaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay keliya inuu wiiqo awoodda mucaaradka, sidoo kalena isaga dejiyo culayska ay saareen. Xildhibaanada qaar ee mucaaradka ee sida weyn u weerara madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in sawir uu la galo, ballanqaad aan dhaqangelayna uu u sameeyo mucaaradka, islamarkaana kadib uu kala qaybiyo, taasoo ugu dambeyn u suurtagelin karta qorshihiisa doorashada Soomaaliya. Waa sida ay qabaan xildhibaanada mucaaradka qaarkood. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay heshiis ula galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo aan waxba ka fulin. Ilowreedi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hay-adaha ammaanka iyo Villa Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay gadaal ka riixayaan saraakiil Etoobiyaan ah oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Go'aankii ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa saameyn xoogan yeeshay, waxaana la filayaa in beesha caalamka ay soo farageliso muranka ka taagan doorashada. Beesha caalamka saddex qodob ayay ka doonaysaa Madaxweyne Farmaajo inuu xalliyo. Waxaa sii xoogaystay dadaalada ay wakiilada beesha caalamka ugu jiraan in xal loo helo muranka hareeye ee doorashada Soomaaliya ee keenay dib u dhac weyn inuu ku yimaado jadwalkii ay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xal u helo saddex qodob oo ka mida kuwa hortaagan doorashada, waxaanay kala yihiin: soo xulista guddiyada doorashada ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxaana arrintan culeys u yeelay guddoomiyaha aqalka sare oo dacwooyin u qoray beesha caalamka. Arrinta gobolka Gedo ayaa ah dhibaatada ugu weyn ee hadda haysata hor u socoshada jadwalka doorashada, waxaana laga rabaa inuu madaxweynaha xal u helo xildhibaanada lagu dooranaya Garbahaaray oo Axmed Madoobe uu ku hor yimid. Iyo qodobka saddexaad oo ah sidii lagu heli lahaa doorasho lagu qanacsan yahay oo hufan oo mucaaradku ay ku raacsan yihiin dowladda federaalka. Qorshaha ay beesha caalamka riixaysa ayaa ah in deg deg loo doorto aqalka sare, maadaama ay dooranayaan baarlamaanada maamul goboleedyada. Wafdi ka socda wakiilada beesha caalamka ayaa dhowaan tegay magaalada Garowe, waxaana lagu wadaa inay tagaan Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada si doorashada xal loogu helo, balse waxaa muuqata in waqti badan ay qaadan karto sidii Madaxweyne Farmaajo looga dhaadhicin lahaa arrimahani. Dhinaca kalena, ganacsatada Muqdisho qaarkood ayaa la kulmay hanjabaad siyaasadeed. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in loo hanjabay dhowr qof oo ka mid ah maalqabeennada ka soo jeeda beesha Hawiye, kuwaasoo ah ganacsata ka qayb galay shirkii mucaaradka ay ku yeesheen Hotel Jaziira ee Muqdisho. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in ka hor shirka lasoo wacay lagana dalbaday inaysan ka qaybgelin shirkaas, waxaanay dadka soo wacay oo ka tirsan dowladda u sheegeen in laga qaadi doono tallaabo adag haddii ay tagaan.
Ganacsatada oo amarkaasi diiday ayaa ka qayb galay shirka, inkastoo ay diideen in la duubo ama sawiro laga qaado. Maalmo kadib waxaa lasoo wacay xubnihii shirka ka qayb galay qaarkood, waxaana loogu hanjabay in tallaabo laga qaadi doono, sida mid ka mid a ganacsatada uu u sheegay warbaahinta Muqdisho. Xubno ka mid a mas-uuliyiin hore oo dhanka amniga ah ayaa inoo sheegay in ganacsatada looga digay in ay maalgeliyaan qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka. Ma cadda haddii arrintan ay ahayd mid ku kooban hanjabaad iyo cabsigelin iyo inay tahay arrin dhab ah oo xigi doonto tallaabo. Hase yeeshee, ganacsatada qaar ayaa sheegay inay aad kaga walaacsan yihiin arrimahani. Dhinaca kalena, faahfaahinna kala duwan ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in diyaaradda Air Jabuuti ay shil ku gashay garoonka magaaladaas, taasoo siday rakaab fara badan. Shilka ayaa yimid ka gadaal markii diyaaradda dhulka ay ku dhufsatay qaybta dambe, balse waxaa la sheegay in duuliyaha uu dadaalay, mana jirin wax khasaar ah oo ka dhashay shilkaasi, marka laga reebo in waxyeele ay kasoo gartay qaybta dambe ee diyaaraddaasi oo laga leeyahay dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidoo kale, wararka ayaa intaas ku daray in rakaabkii saarnaa diyaaradda ay nabad ku degeen, mana jiro wax faahfaahin ah oo laga bixiyey shilkaas diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Nairobi ay noqotay meel looga soo duulo Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sababta ay xukuumadda Soomaaliya u kala dooratay dowladaha dariska ah ee Kenya iyo Etoobiya, oo midna ay u aragtay cadow, midna saaxiiba. Wasiirka waxa uu xukuumadda Nairobi ku eedeeyey inay xadgudub cad ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaanuu mid mid u dul istaagay eedda ay u hayaan dowladda Kenya. Waxyaabaha ugu horreeya ee lagu eedeeyey Kenya waxaa ka mid ah, sida uu sheegay wasiirka, inay safarada ku dhibto shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan Kenya dhowrin darisnimada iyo madax bannaanida. Wasiir Dube waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in Kenya ay martigeliso dad uu ugu yeeray inay dhib ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, taasoo ku sheegay inay tahay wax dhinac marsan dirisnimada. Dhanka kale, mar su-aal laga weydiiyey waxa uu wanaajiyey xiriirka Etoobiya islamarkaana xumeeyey kan Kenya, waxa uu wasiirku sheegay in farqiga u dhexeeya labada dal ay tahay in Etoobiya aysan ku lug lahayn siyaasadda Soomaaliya, halka Kenya ay waddo qaab dadban oo ay ku soo fargelinayso arrimaha jira. Dhanka ganacsiga ayuu taabtay, isagoo sheegay in Kenya ay diiday inay ka faa'iidaysato wax soo saarka Soomaaliya, balse keliya ay doonayso inay iyadu dhaqaale ka samayso, waana sababta ay dowladdu u qaadatay go'aanka ka dhanka xukuumadda Nairobi. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu Kenya ku eedeeyey inay ka baxeen qaybo ka mid a gobolka Gedo, waxaanuu muujiyey intaasi qayb ay ka tahay waxyaabaha ugu weyn ee keenay inuu xumaado xiriirka labada dal. Dhanka kale, maxaa ka jira in wiilka wasiir ka tirsan Somaliland uu gabar ku gowracay gurigiisa? Xukuumadda Somaliland ayaa si faahfaahsan kaga hadashay dilka haweeney la sheegay inuu dilay wiil uu dhalay wasiirka qorsheynta Somaliland Xasan Gafaadhi xilli ay ku sugnayd gurigiisa. Dilka loo geystay haweeneyda oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday baraha bulshada ayay xukuumadda Muuse Biixi ku sheegtay mid laga leexiyey xaqiiqda, iyadoo ku tilmaamtay marin habaabin aan sal iyo raad lahayn. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ayaa sheegay in dilkaasi uusan wax luga ku lahayn wiilka la sheegay inuu dhalay wasiir Gafaadhi, balse gurigiisa lagu dilay kadib markii uu soo weeraray nin xiriir uu kala dhexeeyay gabadhaasi. Faysal Xiis ayaa sheegay in marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Nasteexo Ismaaciil Aadan uu ku soo gargaraacay ninka dilka geystay xilli ay keligeed joogtay guriga, kadib markii ay ka furtay uu la dhacay faash uu sitay ninkaasi. Afhayeenka ayaa xusay in ninka gacan ku-dhiglaha ah iyo marxuumadda uu ka dhexeeya xiriir jecel, islamarkaana uu ku dilay arrimo la xiriira hinaaso. Marka laga yimaado hadalka ka soo baxay ciidamada booliiska Somaliland, waxaa saacadihii u dambeeyey si weyn loogu baahiyey baraha bulshada muuqaalo laga duubay ehelka haweeneyda la dilay, kuwaasoo dilkeeda la xiriiriyey wiil uu dhalay Xasan Gafaadhi oo ah wasiirka qorsheynta Somaliland. Markana warbixin ku saabsan imise jeer ayay safaaradaha kala qaateen wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxaa ku jiray humaag 10kii sano ee ugu dambeysay, tanii markay labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiiska badda 7da Abriil 2009. Heshiiskaasi kadib Soomaaliya waxay bilowday inay iska diido natiijada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laalay heshiiska 8dii Oktoobar 2011kii, halka dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayba dacwo geysay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee hoos tagta Qaramada Midoobay 28dii Agoosto 2014kii.
Muddadaasi dheer oo ay joogeen madaxweynayaasha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu jiro muranka badda, weliba dacwad socoto, haddana waxaa caadi ahaa xiriirka labada dhinac. Laakiin tan iyo markii madaxtinimada uu la wareegay madaxweynaha iminka talada hayaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu guud ahaan daal ka muuqdaa siyaasadda arrimaha dibadda. Keliya ma aha inuu qayb ka noqdo loolanka Khaliijka ee waxa uu la saaxiibay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo dhabarka aadiyey Kenya, waxaana dhacday in xilligiisa laba jeer la kala qaato safaaradaha. Kenya iyo Etoobiya waa laba dal oo dirisa, loolan dheerna uu kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana haysata dhul iyo dad Soomaaliyeed. Iyadoo ay sidaas tahay, xaaladdu waxay ahayd mid degan sidii qarnigii hore. Laakiin Farmaajo ayaa qaatay siyaasad uu ku kala saaraya labadaasi dal, oo ah inuu soo dhowaysto Etoobiya oo ciidamada AMISOM iyo kuwo ka badan oo sharci darro ahba dalkeena ay ka joogaan, uuna ceeriyo Kenya. Haddaba sooyaalka loolanka diblomaasiyadeed ee labada dal waxa uu kala yahay: 7dii Februaayo 2019-kii Soomaaliya waxay London ku qabatay shir ay ku sheegtay inuu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. 16-kii Februaayo 2019-kii Kenya waxay la noqotay safiirkeeda Soomaaliya, waxaanay ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya inuu dalkiisa ku laabto. 17-kii Februaayo 2019-kii danjiraha Soomaaliya ee ku sugnaa Kenya Tarsan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. 6dii Maars 2019-kii kulan uu la joogay Abiy Axmed, Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo oo ku shiray madaxtooyada Kenya ayaa ku heshiiyey in la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed, taasoo keentay inuu safiirka Soomaaliya uu Nairobi dib ugu laabto May 2019-kii. 11-kii Oktoobar 2019-kii wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Jamhuuriyadda Kenya Lucas Tumbo, iyadoo loo dhiibay dhambaal diidma culus ah oo ka dhana diyaarad Kenya ay leedahay oo ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5ta bisha Oktoobar, taasoo caga dhigatay gegida diyaaradaha Kismaayo iyadoo aan haysan ogolaasho rasmiya. 27da Februaayo 2020 dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inay si deg dega u joojiso xadgudubyada ka dhanka madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darada ay ka wado xuduudda labada dal. 29-kii Nofembar 2020 qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in Soomaaliya ay la tashiyo ugu yeerayso safiirkeeda Kenya Maxamed Nuur Tarsan, halka dalkiisa la tashi ugu dirtay safiirka Kenya Ambasador Lucas Tumbo. Arrintan ayay Villa Soomaaliya ku sheegtay faragelin ay Nairobi ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. 30-ka Nofembar dowladda Kenya oo ka jawaabaysa ceyrintii Soomaaliya ee safiirka Kenya iyo la noqoshada midkeeda ayaa sheegtay in aanay jirin warqad rasmi ah oo Muqdisho ka timid oo loogu sheegay in safiirka Kenya uu dalkiisa u aado wadatashi. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo.